Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay duqeymo ay Mareykanka ka fuliyeen gudaha dalka Yemen, gaar ahaan xabsi ay ku xiran yihiin dad muhaajiriin ee ku jiraan Soomaaliya. Ururka Xuutiyiinta Yemen ayaa xaqiijiyey in duqeymahani ay ku dhaceen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Sanca, halkaasi ay ku xirnaayeen boqolaal muhaajiriin ah. Ugu yaraan 68 muhaajiriin oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan Soomaali ayaa lasoo warinaya inay ku dhinteen duqeymaha, halka 47 kaleetana ay ku dhaawacmeen. Xuutiyiinta ayaa sheegay in xarunta la beegsaday ay ahayd mid ay gacanta ku hayeen hay-adda socdaalka caalamiga ah iyo Bisha Cas, islamarkaana ee weerarka uu yahay dembi dagaal. Hay-adda IOM oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa iyadoona xaqiijisay inay muhaajiriin badan ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen weerarkaani, waxayna ku tilmaameen dhacdadani musiibo aada u weyn. Hay-adda waxay ku baaqday dhinacyada inay ilaaliyaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah, gaar ahaan kuwa u nugul sida tahriibayaasha. Ilaa ay haatan lama haayo tirada rasmiga ee khasaaraha ka dhashay, iyadoo oo Mareykanka uusan wax faalo ah ka bixin weerarkaani. Sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ayaa weli ka hadlin dhacdadaani. Wararkaani ayaa kusoo beegmaya xilli Mareykanku uu wado duqeymo uu ku beegsanayo Xuutiyiinta tan iyo 15-tii Maarso, markaas ay bilaabeen ururkani dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah ee maraakiibta ka gudbeysa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.